Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii Sooyaalka Dunida iyo Cabdirashiid Geele. Maanta bal waxa aynu eegi doonaa diblomaasiyadan hore taariikhda adduunka usoo marin oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isticmaalay, isla mar ahaantaana u shaqaysay. Arrintaas ayaynu isul taagi doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin ee kusoo dhawaada. Haddii aad barnaamijka ku cusub tahayna, fadlan subscribe. Haddii aad hore noola joogtana, share gare. Aad baad u mahadsan tihiin daawashada Sooyaal TV. Waxaa dunida oo dhan si weyn looga hadalhayaa tallaabadii lama filaanka ahayd ee uu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu ku dhawaaqay in heshiis nabadeed laga gaaray dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas, xilli dhaban ahaantii wadahadalladu weli socdaan, mana jirin saxiix rasmi ah oo la sameeyey. Trump oo caan ku ah siyaasada adag oo ku dhisan cadaadis iyo suuqgal siyaasadeed ayaa mar kale muujiyey qaabka uu adeegsado diblomaasiyadan aan caadi ahayn, taasoo ku dhisan faafinta guusha ka hor inta aan la xaqiijin. Ku dhawaaqidda uu sameeyey oo ku sheegay in labada dhinac ay saxiixeen wejigii koowaad ee heshiiskii nabadda, xilli dhexdhexaadiyaashu habeenkii Arbacada ay ku mashquulsanaayeen Sharmal Sheekh, iyagoo weli ka shaqaynaya arrimo adag oo ay ka mid ahaayeen goobaha rasmiga ee ciidamada Israa'iil ay dib ugu garan doonaan marka ay ka baxaan Gasa iyo liiska maxaabiista Falastiiniyiinta la sii daynayo. Arrintan uu shaaciyey Trump waxa ay si weyn uga yaabisay madaxdii Israa'iil iyo ergooyinkii Carabta ee ka qaybgalaya wadahadallada. Qaar badan ayaa sheegay in heshiisku weli uu ku jiro marxalad qoraal iyo hubina, balse Trump uu doonayo inuu si siyaasadeed u muujiyo in guushaasi isaga ay ka timid. Falanqeeyaal badan ayaa tilmaamay inuu ku dhawaaqidda Trump ay ahayd tallaabo istaraatiiji ah oo ay ujeedadeedu ahayd inuu isu muujiyo hogaamiye awood leh oo Bariga Dhexe u keenay nabad. Hase yeeshee, arrintani waxay dhalisay su'aalo waaweyn. Haddii heshiis dhab ah aan weli la gaarin, maxay ka dhigan tahay in Trump uu ku dhawaaqo heshiis baa la gaaray? Ma tahay xeelo siyaasadeed oo lagu cabsigelinayo dhinacyada si ay ugu khasbanaadaan inay oggolaadaan, mise waa isku day uu Trump ku muujinayo awoodda Maraykanka, isagoo doonayo in taariikhda lagu xuso inuu ahaa ninka nabadda keenay? Marka la eego qaabkiisa uu Trump u adeegsaday Bariga Dhexe, diblomaasiyad ganacsi oo ku dhisan cadaadis, ballanqaadyo dhaqaale iyo damaanad siyaasadeed, wuxuu isku dayey inuu isu keeno Israa'iil iyo dalalka Carabta, isagoo adeegsanaya xiriirkiisa dhow uu la leeyahay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar, si uu u dhiso saldhig cusub oo nabadeed. Isagoo kulan duceedkii shirkii Qaramada Midoobey u sheegay kulan uu la qaatay wadamada Carabta oo uu ku yidhi: "Waan yeeli karaa haddii aad rabtaan inaan xiriirka u jaro Netanyahu," taasoo ka yaabisay madaxdii la joogtay, waana ta keentay inay ku dhiiradaan inay heshiiskan soo dhiridhiriyaan. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso dadaalka Maraykanka, balse ay weli jiraan qodobo muhiim ah oo aan la xallin, sida qaadista go'doominta Gasa iyo dib u dhiska magaaladaasi. Trump ayaa dhankiisa ku adkaystay inuu xaqiiqda siyaasadda ay mararka qaar ka horeyso xaqiiqda dhabta ah, taasoo micnaheedu yahay inuu ku dhawaaqidda nabaddu ay tahay hab uu adeegsado cadaadis iyo sawir siyaasadeed si uu muujiyo in guushu mar hore ay timid. Si kastaba, tallaabadani waxay diblomaasiyadda Trump u rogtay mid ka baxsan caadada dhaqanka ee siyaasadda diblomaasiyadeed ee hore loo yiqiin, oo aan ku dhisnayn wadaxaajood dheer ama heshiisyo ay Qaramada Midoobay ama Midowga Yurub damaanad ka yihiin, balse ku dhisan xeelad, sumcad iyo halkudhigyo siyaasadeed. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma noqon doontaa ku dhawaaqidda taariikhda gasha, mise waa mid siyaasadeed oo aan dhab ahayn? Wakhtiga ayaa go'aamin doona, balse hal shay ayaa caddaana: Trump wuxuu Bariga Dhexe uu isticmaalay diblomaasiyad aan hore taariikhda loo arag, mid isku darsatay halgan ganacsi iyo guul uu isagu u baahan yahay inuu dunida tuso. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkeena. Bal intaanu dib u kulmi doono, waa Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Gelow, idin leysma dhaafno.